Waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena waxaa ka mid ah: madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya iyo dowladnimadeeda, isagoo ku sheegay Soomaaliya inay tahay goob qurux badan, laakiin nasiib darro ay ku habsatay. Waxaan ku hayaa maqal iyo muuqaal ku saabsan sababta uu Soomaaliya ugu tilmaamay meel aada u wanaagsan Trump, isagoo dhanka kalena aada u aflagaadeeyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa ay qirtay Trump in ay yihiin ciidankooda badda burcadbadeed. Isaga ayaa afkiisa ka qirtay. Waa markii ugu horreysay Maraykanku ay sheegaan in ciidankoodu ay yihiin kuwa baad iyo xoog u soo jeestay oo isbaaro dhiganaya. Waan ku hayaa Trump oo arrintaa qiranaya. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doontayana waxaa ka mid ah Israa'iil oo isku dayaysa inay joojiso doomanka Global Sumud Flotilla oo isku dayaya in dadka reer Gaza ay gaarsiiyaan kaalmo, iyagoo u arka dowladahan iyo dadweynahan ka kala socda dowladaha kala duwan in ay tahay mas-uuliyad iyo damiir in dadka reer Gaza aan lagu eegan xaaladda ay ku sugan yihiin. Waxaan ku hayaa muuqaal iyo warbixin arrintaa ku saabsan. Qodobka ugu dambeeyana waxaan kugu hayaa warbixin cajiiba oo ku saabsan Imaaraadka Carabta godkooda ayaa biyo ugu soo galay. Iiraan waxa ay fariin la wadaagtay Sacuudiga, sida uu qoray wargeyska The Middle East Eye. Waxaana warbixintu leedahay Iiraan waxay ballan ku qaaday oo ay Sacuudigana u gudbisay qorshe ay ku sheegtay inay kusoo afjarayso xadgudubyada Imaaraadka Carabta. Iiraan waxa ay sheegtay ballantan iyo go-aankan inuu yahay mid ka go-an. Imaaraadku wadnahay farta ku hayaan, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Qodobada iyo mar kale waxa uu weerarka afka ku qaaday Soomaaliya. Markan sidii hore si ka duwan ayuu Soomaaliya uga hadlay. Waxa uu sheegay, "Somalia is a beautiful place." Waxa uu yidhi Soomaaliya waa goob aada u qurux badan, aad u qurux badan buu dhahay, laakiin wuxuu dhahay waa meel aan dowlad lahayn, nidaam lahayn, waxba ka jirin buu dhahay. There's nothing. Hal shay unbay ku fiican yihiin buu dhahay, dembiga, inay dembiye iska galaan, inay islaayaan, istoogtoogtaan. Mararka qaar waxaa isleedaha Trump ma Soomaalida dhibta haysta inuu ka sheekeeyo ayaa loo soo diray si ay u baraarugaan. Adduunka Soomaalida sawir baa laga haystaa, annagana waxbaan iska haysanaa. Annaga qabaa'il kasta wuxuu iska dhaadhiciyey qabiilka ugu fiican inuu yahay, qabiilka ugu mudan inuu yahay, qabiilka ugu sharaf badan inuu yahay. Adduunkana waxaad moodaa hadda in lagu jiro xilli Soomaalida la beegsanaya, laga soo bilaabo South Africa, Kenya. Kenyaatiga had sida South Africaanka nagu bilaabay in xitaa ay dhahaan, ay warbaahintooda iyo barahooda bulshada ay dhahaan, "There's nothing called Somali Kenyans." Wax Somali Kenyan la dhaha ma jiro. You are either Somali or Kenyan. Ama Soomaali baa taha ama Kenyan baa taha. Kenyaatiga hadda cunsuriyad anaga nagu bilaabay. South Africaanka baana eryanaya, dhallinyaradeeni meelaha lagu dilaya. Ingiriiska ilaa Yurubna waa tanaa, qofkii waalan ama xoogaa maskaxda si ka ah ee Soomaaliga dembi gala ama khalad ku dhaca, magacii Soomaaliga lagu shaabadaynaya. Ninkii Ingiriiska saddexda labada qof, saddexda qof ku weeraray, labadii qof oo Yuhuudda oo mindida ku dhuftaa la sheegay. Warbaahinno badan baa ku ceeboobay, Sky iyo BBC kulli way ku ceeboobeen. Ninkaas waxaa la sheegay in labada qof ee Yuhuudka uu mindida ku dhuftay inay kaga horreeyeen qof kaloo Muslim inuu kasii horreeyey, laakiin warbaahinada qaar badan oo ka mida ma soo qaadan baa layidhi. Magaca Soomaaliga la shaabadaynayaa. Xogayaha arrimaha gudaha Ingiriiska markay soo fadhiisto waxay sheegtay inuu ahaa 45 jir Soomaaliya ku dhashay. Hadduu waa muwaadin British oo Britain ku koray, laakiin hadduu orodka ku guuleysan lahaa maxay dhihi lahaayeen? British bay dhihi lahaayeen. Ma dhihi lahaayeen Soomaaliya ku dhashay, ma dhahayeen. British bay dhahayeen, British, 45 years British. Haddii laakiin ujeedka isku soo duub, waxaa jiro shaabadayn magaca Soomaaliga ku socdo. Waxaa kaloo iyana jirta baraarug xumo iyo hurdo dadka Soomaalida ay ku jiraan. Trump waxa uu wado hadda way dhaaftay xadka caadiga ahayd intii la yaqaanay, waayo shayga maalin walba lagu celceliyo, lagu celceliyo, lagu celceliyo, dadku way fududaystaan. Laakiin waa caqliyad tilmaamayso in la rabo wax in laga dhabayo. Laba unbay u dhexaysaa: inuu rabo magaca Soomaaliga inuu sumcad dilo iyo inuu rabo Soomaaliya inuu banaysto oo laga dhigay meelaan waxba ka jirin. Hadda Kuuba ayaa Iiraan ku xigta buu dhahay. Waxba nidaam kama jiruu leeyahay. Dowlad dhan intaasoo qarni dhisnayd buu leeyahay, waxba kama jiraan, waa qabsanaynaa, waa la wareegaynaa. Waxaa lala wareegay Venezuela oo dhisnayd oo naga awood badnayd. Annaga oo hadda meelaan isku raacna la isla annagiyaa isla 40 sano ku dhawaad waa islaana tihii reer Bin Israa'iil oo kale 40 sana islaan. Balila daawo Trump waxa uu ku hadlayo.
I mean, look at The wonderful country. It's a beautiful country. You should try it sometime. Somalia. It's a beautiful place. It's got no government. It's got no military. It's got no anything. It's got one thing that's really strong: crime. It's got a lot of crime. They have no police. All they do is run around shooting each other. It's filthy dirty, disgusting dirty. It's a horrible place. They come here, and Ilhan Omar, you ever hear of her? She heads it. And think of it. They have nothing but crime, poverty, pollution. Everything is horrible over there. Nothing good. They say it's the worst country anywhere in the world, that we got some beauties out there, but it's the worst. And then she comes here from Somalia, and she tells us how to run the United States of America. She says, "The Constitution gives me certain rights, gives me certain rights. And I demand that I be given these rights." Get the hell out. What a phony. And then she married a brother to come in.
Waaya, Trump waxa uu xitaa u gafayay keliya ma aha Soomaaliya, Ilhaan Cumarna wuu ku daray. Wuxuu yidhi, ma aragteen goobta la yidhaahdo Soomaaliya? Do you know a place called Somalia? It's a beautiful place. It's a wonderful place, but very dirty. Waa wasaq kulaha meel waa xitaa waa macnaha waa hadal waxaa la dhahaa kajan, wuu nagu kajamaya. Ironic, waa ironic. Wuxuu ku leeyahay Soomaaliya waa meel qurux badan, wasaq badan ayaa taalla kulaha. Waxay ku fiican yihiin dembiyada, inay isdilaan, inay isgaraacaan. Macnaha wuxuuba naga dhigaba dad waalan. Wuxuu ku leeyahay wasaq, pollution, hawadooda, boorka, wasaq. War waxaas yaa u duuba inuu ninka habaar u qabaa? Marka wuxuu ku leeyahay Ilhaan Cumar ma aragteen Soomaaliya ka imaada kulaha? Annaga waxay noo sheegeen Maraykanka sida loo maamulo iyadoo Soomaaliya ka imaaday. Macnaha waxaa iiga daran hadalka Trump inaan maalin walbadana waxaas dhegaysanayno oo caadi ay nala tahay. Qofka Soomaaliga hal mar haddii qabiilkiisa wax laga sheego wuu kusoo raadinaa. Wiil Soomaaliyeed oo ilkaha laga ridaa maqlay, mid sanka laga jibiyaa maqlay. Maxaa dhacay? Qabaa'il buu la kaftamay. Inkastoo qabaa'il dhan in wax laga sheego, ummaddu wax laga sheego ma bannaan, waa xaaraam in dad muslimiin ah aad u gafto cirdigooda ama bini aadamka waxba ka hadlayn xitaa inaad u gafto wax bannaan maaha, in lagaa nabadgalaa sida saxda. Laakiin ka waran ummad dalkoodii iyo diintoodii iyo dhaqankoodii loo gafayay maalin walba, idaacadaha ka dhagaysanaya, waxba iska bedelayn, dhalinyaradooda isbedeleen, odayaashooda isbedeleen, siyaasiyiinteeni waa meyda iska dhaaf, ayagoo qubuuraha kuu jira iyaga waxba isma dhaamaan. Ama dadka caadiga ahaa siyaasi aan waxu tarayn bay daba safan yihiin, qabaa'il bay u danqanayaan. Waxaa laga yaabaa qofka Soomaaliga maanta maalin kasta Soomaaliya saana loo caayaya, ma kala jeclo. Siyaasi qabiilkiisa aan xitaa aqoonin, taleefanka aan ka qabanayn, Soomaaliya taleefanka kaa qabataa. Soomaaliya way kuu jawaabtaa, maalin walba taleefanka kaa qabataa, laakiin qabaa'ilkaaga telefoonkaa ma qabto, odayga madax dhaqameedkaada telefoonkaa ma qabto, wasiirkaaga, xildhibaankaaga telefoonkaa ma qabto. Soomaaliya telefoonka way kaa qabataa. Markaa imaado waa ku dhex socotaa, waa seexataa, waa harsataa, hawadeedaa isticmaashaa, baddeedaa ku dabaalan kartaa, xorriyadaa ku haysataa, waa ku dhex nooshahay, waalidkaa dadkaagaa ku duugan. Midaa abaal ku hayn waa u danqanaysaa. Soomaalida wax laga sheegayo, maalin walba loo gafayo, waxa sidaa ka dhiga waa maxay? Adigoo daba socda midaan dankaa lahayn, duruuf iyo bahdil kugu riday. Waayo, qodobkaa meeshaan uga gudbaynaa. Qodobka xiga barnaamijka, Trump waxa uu qiray in Maraykanka uu yahay nidaam hadda shaqadiisu tahay burcadbadeed. Isagaa qiranaya. Waxa uu leeyahay waxaynu istaajinaa maraakiibta badda. Waxaan dhahnay kulaha istaag, shipkaada, markabkaada kala leexi, turn around, said turn around, yeah, we like a pirates, it's very beautiful business. Waaba kana. Macnaha adduunka waxaa qoorta ugu jiro nin aan waxba qarin, nin aan xishoonin, nin imtixaana. Waxa waaye waa laga ducaystaa midaan Ilaahayna ka baqayn, adigana kaa xishoonayn, waxna aan dhowranayn. Ilaah qoorta noo surin. Adduunkii annaga keliya maaha, Soomaaliya keliya maaha, Latin America, Europe ilaa Asia way qayliyayaan. Cid aan qaylo ka soo yeerin malan. Xitaa Maraykankaa dhex qaylinaya, aqalkii cadaa laga soo dhex qayliyey. Waa balaayo adduunyada kusoo furata. Iiraan madaxay iskula jiraan, iyagana Iiraana madaxa u gashay. Iiraan oo ayaga ka daran oo imtixaan kalaa madaxa u gashay. Hadda wuxuu ku leeyahay annaga waxaanba aragnayba ganacsi fiican, burcadbadeed. Hadda annagay burcadbadeedda noo soo riixayaan. Fuustadii burcadbadeedda Soomaalida la rabaa in loo soo riixo.
Annaga nagu soo leexiyey. Waxay ku leeyahay hadda burcadbadeed yaa soo noqotay. Maxaa hadda soo celiyay xilli adduunka dagaal uu ka socdo, Hormuus uu dagaal ka socdo, Baab Mandab waa la xiraa laleeyahay, meel kasta ay foodo ka socoto? Maxaa keenay burcadbadeed baa soo noqonaysa in la dhaho? Isku soo duub, Maraykanka waxa ay qirteen markii ugu horreysay in burcadbadeed oo kale ciidankooda ay u dhaqmaan. Waa kana Donald Trump oo mar kale arrintaa sheegaya.
In California, Gavin Newsom is not good. But he gave the worst interview a month ago. Did you see it? Where he said he was incompetent, he can't read, he can't write, he can't do it. He said he's horrible for testing. We should give him a cognitive test. I took three of them, aced all of them, by the way. Three of them. I'm the only president to take a cognitive test because I don't think Obama could pass it. I don't. Didn't he get into Harvard with a C average? I don't know. What's that? I don't think he could pass it. I don't think, well, Biden isn't, give me a break. The first question is very easy. It's a lion, a giraffe, a bear, and a shark. They say, "Which one is the bear?" And everybody says, "Oh," 30 questions. Everyone says very standard. It's a very standard test, but very tough around those last 10 questions. Not too many people, even in this very room, unlike Newsom, I'll say, this room of geniuses.
Waxa uu Trump qirtay in ciidankooda ay yihiin sida burcadbadeeda oo kale. Waxa uu sheegay inay qabsadeen maraakiibtii. Waxa uu yidhi waxaanu qabsanay markabkii, waxaa saaran shidaal, waxaa saaran raashiin. Macnaha waaba ganacsi cajiib uu yidhi. Waxaanu nahay sidii burcadbadeeda oo kale. Iiraan 47 sana ay dadku dhedheelaysay, hadda annaga macnaha sheekadoodii oo kale aan fahanay buu ku leeyahay. Macnaha Trump waxa uu qirtay in Maraykanka ay u dhaqmayaan sida tuugadii oo kale, si tuugo inay yihiin ayuu qiray oo ay burcadbadeed yihiin, isagaa afkiis ka qiranaya. Waayo, qodobka ugu dambeeya barnaamijka, walaalaha qiimigalo, waxaynu kusoo afjaraynaa intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya, Imaaraadka oo ay xaalad adag wajahayso, laakiin aan ku horumarno Israa'iil. Waxay isku dayaysaa in ay soo gebagabayso oo ay joojiso waxaa loo yaqaano Global Sumud Flotilla. Waa koox dada oo ka kala socda dalal kala duwan oo u badan qaaradda Yurub. Waxaa ku jira dad Turkiya, waxaa ku jira Spanish, wadamo badan oo reer Yuruba ayaa ku jiro, oo dadweyne isxilqaamay, ururo arrimaha bulshada u dhadhaqaaqa oo go'aansaday in dadka reer Gaza oo ay raashin yari aada u daran wajahayaan ama ay ku food leedahay rabo inay xaaladooda wax ka qabtaan. Doomankan waxaa la dhahaa Global Sumud. Global Sumud doon ayay ciidamada Israa'iil ka celiyeen badda, laakiin hadda waxaa jiro doon kale oo iyada Turkiga iyo uu hogaaminay nin Turkiya oo magaciisa Siyuub Ordu. Waxa ay go'aansadeen in ay tagaan Qazo nolol iyo geeri. Waxay dhaheen ama waa nala dili ama Qazaan tegaynaa oo kuma fiirsanayno in caruurta iyo dumarka reer Gaza raashin yari ay kusii jiraan. Wararka ka imaanaya Gaza waxa ay sheegayaan in cunnada ay sii dhammaanayso oo raashinka Gaza yaal uu aada u yaryahay, kaalmadii ku fidnaydna aysan Israa'iil gelinayn, weli go'doon ay ku jiraan, islamarkaana duqayn iyo ay ku socoto xaalad adag. Waa kana Sayuub Ordu oo sheegay in Turkidu iyo dadka kale doomankan Sumud Flotilla la socda Global Sumud ay ka go'an tahay inay galaan Gaza, xitaa haddii ay isku dayaan ciidanka Israa'iil inay xoog ku joojiyaan. Waxuu yidhi saaxiibadii naga horreeyey ee la celiyey iyo kuwa la xiray iyo kuwa la weeraray intaba, waxaan aaminsannahay inay waddo saxa ku taagan yihiin. Arrintan Israa'iil culeys badan bay ku haysaa, waayo dembiyo dagaal ayay qoorta la galeen hadday dad shacaba weeraraan. Doontii ugu dambeysay ee tan ka horreysay waxaa la sheegay inay uga hortageenba xeebaha Yurub, iska dhaaf inay soo galaan Aasiya iyo Bariga Dhexeba. Waa kana Siyuub.
Ve filolar yoluna devam edecek. Şu anda Türkiye'de gemiler hazırlanıyor. Avrupa'da gemilerimiz hazır. Buraya gelecekler, arkadaşlarıma söyledim. Gelin. Türkiye bize güvenli liman olacak. Buradan toplanacağız. İtalya'nın, İspanya'nın desteğini alacağız. O İsrail bugüne kadar 18 yıl bu filolarda dedi ki Orange Zone dedi. Biz dedi abluka kurduk. Gazze'ye dedi, bu sınırı aşarsanız bu bize göre suçtur. Ve biz bundan dolayı sizi engelleyeceğiz dedi. 150 mil euro, 150 mil. Geldiler 600-700 milde insanlara saldırdılar, işkence ettiler. Şimdi biz o geleceğiz 100 gemiyle, 150 gemiyle belki. Biliyorum ki bunu yapmalarının tek bir sebebi var. Çünkü biz oraya o kadar gemiyle gelirsek bizi engelleme şansları yok. Ya bizi öldürecekler ya biz Gazze'ye gireceğiz.
Teşekkürler.
Waa intaa ayaanu ka soo qaadanayna. Ninkan Turkiga geesnima ka muuqato iyo karti. Waxa uu leeyahay Israa'iil si walba isku dayda inayna qabato ama ayna celiso, waanu gelaynaa Qaza. Waxaa dadka doontan la socda ka mida dad Isbaanisha, dad Talyaaniya, Turki, qaybo kala duwan, dadweynaha reer Yurub oo dhammaantood hal mowqif leh, kaasoo ah in Qaza raashiin la gaarsiiyo. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeya barnaamijkeena, Imaaraadka Carabta meel adduunyada maanta ay gasho ayay la'dahay, god mugdiya ayay ku dhacday, xaalad adag ayayna wajahaysaa. Waxaa hadda go'aan cad soo saaray oo ka dhana Imaaraadka Carabta Iiraan. Iiraan waxa ay qoraal caddayna iyo sidoo kale wargelina la wadaagtay dowladda Sacuudiga, waxayna Iiraan sheegtay in ay rabto in ay wax ka qabato xadgudubyada Imaaraadka Carabta. Waxa ay Iiraan sheegtay in markani ay ula dagaalami doonto Imaaraadka si ka weyn sidii marka hore ay u beegsatay. Waxayna Iiraan sheegtay in cadowga ugu weyn Islaamka uu leeyahay, reer Iiraan ay leedahay, ay tahay Imaaraadka Carabta. Sida uu qolaya wargeyska The Middle East Eye, Imaaraadka xaaladiisu ma sahlano. Iiraanna waxay leedahay kani waxa uu noqonayaa mid lagu soo afjarayo dhammaadka Imaaraadka ayuu noqonaya, waanu kusoo afjaraynaa bay dheheen. Haddaba Imaaraadka wuxu uu ka baxay bishan ee haddaas dhammaatay dhammaadkeedii, bishii afraad, waxaa loo yaqaanaa dowladaha OPEC, xubinnimadeedii ayay kala noqotay. Waxaa hadda lagu waramayaa in uu jiro qorshe Imaaraadka ay doonaysa inay uga baxdo ururo waaweyn oo ay horey uga mid ahayd, oo ay ka mid tahay ururka Jaamacadda Carabta, ururka Iskutagga Islaamka, ururka Hay-adda Islaamka. Waxay sidoo kale Imaaraadka Carabta ka baxaysaa baa laleeyahay xubinimada dalalka Khaliijka. Waxaasoo dhan ururadii ay ka mid ahayd waxay uga baxaysaa baa laleeyahay dhaliil iyo care ay ka caraysan tahay Sacuudiga. Waxa ayna ku jirtaa baa laleeyahay tartan iyo ololo gaara. Waxaa aada u ammaanay go'aamada ay qaadanaysa Imaaraadka Carabta Maraykanka iyo Israa'iil. Waxaa la leeyahay Imaaraadka wax kale ayay ku socdaan, meel kale, waddo kale ay qabsadeen. Waa waddadii ay ku halaagsami lahaayeen bay dad badan u fahmeen. Dad badanna waxay u arkaan in Imaaraadka ay isticmaalayso istraatiijiyo ka duwan tii hore. Waxay hadda rabtaa xulufo toos inay la noqoto Israa'iil iyo Maraykanka oo markii horeba xulufo la ahayd. Sacuudigana waxa uu markan maalgelin iyo awoodsiin iyo dhaqaalo ku wadaa Bakistan, iyadoo sidoo kale Turkiga iyo Pakistan iyo Sacuudigana ay leeyihiin xiriir, la iskuna dayaya in la soo geliyo Masar. Waxaa adduun ka socda baa laleeyahay dagaalkii Iiraan kadib isbeddel ballaaran oo saameyn weyn leh, iyadoo hadda tartanka ugu weyn uu ka dhexeeya Sacuudiga iyo Imaaraadka. Iiraanna hadda ay u aragto cadowga ugu weyn ee mar walba lagu soo gabado ee lagu dhibaatay inuu yahay Imaaraadka Carabta. Saaxiibada qiimiga leh oo barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media, guud ahaan qaybtan waa inaga intaa. Tan inta aynu kulmayno barnaamijka mid ka xigo.